Seven down! Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Oneg down! Oneg down! Down! Oneg down!
Down! Down! Down! Down! Waan dagaalamaynaa. Cadowga ugu weyn adduunka Ginbot baan la dagaalamaynaa. Waan dagaalamaynaa. Cadowga ugu weyn adduunka Ginbot 7 baan la dagaal.
Jaaliyadda Soomaalida ee Itoobiya ee DDSI ee North America ayaa waxay maanta banaanbax ballaaran ku soo mareen wadada isku xigta faras magaalaha magaalada Minneapolis ee Washington. Banaanbaxaas ay uga soo horjeedeen mucaaridka dalka. Banaanbaxan ayaa waxaa lagu qabtay wadada weyn ee Washington, iyadoo jaaliyadda ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Dooni mayna in dib aan ugu soo noqonno xilligii hore aan kasoo gudubnay, waxaan doonaynaa dimuqraadiyadda Itoobiya." Waxay u mahad celiyeen madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, haba ugu horeeye madaxweynahooda ay aadka u jecel yihiin, Cabdi Cumar. Waxayna sheegeen inay mar walba ay taageersan yihiin dowladooda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Boorarkooda ayaa waxaa ku qornaa: "Waxa aan doonaynaa horumar, wada noolaansho dhammaan qowmiyadaha Itoobiya."
Maca DDS ama Ethiopian Somali Community of Minnesota haddaan nahay, waxaan halkaas ku nimid oon ka dhiidhiisannahay in mataqaanaa waddankayaga, federalismkayaga, midnimadayada Etoobiyada cusub aan lagu xadgudbi karin. Onaag iyo mataqaanaa Ginbot Sabat labadooda calankoodu dhacay, labada midna kuma xadgudbi karaan. Uba down waxaan leenahay, mataqaanaa saa hore u nidhi, uba down, Ginbot down, Ginbot down, Ginbot down, Ginbot 7 down.
Oo la yidhaahdo Federal Democratic Republic of Ethiopia iyo dowlad dimuqraadi ah oo dowlad degaan ah oo DDSI la yidhaahdo. Waxaan diidnay xukunkii dib u dhaca ahaa ee Ginbot 7, Dergiga iyo maxaysatadii ONAG inay dib noo celiyaan. Waxaan ka soo gudubnay bari hore. Etoobiya waxay samaynaysay dhaqaalo 10% ugu yaraan 10kii sane lasoo dhaafay. Waxaan kaloo rabaa inaan message aan kelmada af Ingiriisiga uga diro xildhibaan shaqo ka dhigtay burburka shacabka iyo dowladaha Afrikaanka ah. Xildhibaanka waa xildhibaan Keith. So Keith Ellison down, Keith Ellison down, Keith Ellison down.
Leeyahay Ginbot 7 down, Fashista down. Itoobiyada freedomka ee xorta ah ee midnimadii Itoobiya sintay, ninka ka soo horjeedoo dhan down, dhulka hoostiisa u bannacnay alqushaashna.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka kala yimid magaalooyinka fogfog ee dadaalka muujiyey. Maanta waa maalin aan garanayna ninkii inoo xun iyo ninkii inoosan iyo ninkii dhibaatayna dhibaataynaya. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa inta hore u socota ee guud ahaan Itoobiyaanka, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oo wadda toosan haya, annagana mar walba nagu baraarujiyey dar iyo dibad meeshaan joogno, naguna haga waddada toosan, noona soo yeedhiya macnaha waddadii aanu mari lahaa.
Waxaanu isugu soo baxnay oonu si bareera oo aan nina lagaga gabanaynin aanu u difaacaynaa federaalismka iyo dimuqraadinimada Itoobiya.
Midnimada Itoobiya, quruxdeeda, wanaageeda baanu jecelnahay, waananu ku faraxsannahay sida ay hadda tahay. Waa waxaanu Ilaahay ugu shukriyayno nabadgelyada buuxda eenu haysanno iyo quruxda.
Dadka ka soo horjeeda horumarka deegaanka aan ku faraxsanayn dowladda Itoobiya waxaan leenahay down.
Baxnay inaannu caddayno shucuurtayada ku aadan qolooyinka aragti xumada ah ee Ginbot Sabati iyo Unaag iyo Ubbo ee isku baahaystay inay dib ugu celiyaan maaragtay shacabweynaha Itoobiya gumaysigii sanadada badan soo ridaamada badan u geystay ee maanta cadceedda cusub ee usoo baxday rabaan inay daha saaraan.
Dhammaan jaaliyadda North America ee gaar ahaan Minnesota, waxaan ka soo horjeednaa dadka xagjirka ee sida Onaag iyo Onaag, Ginbot Sabat iyo Ubbo. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhallinyarada ESYO, halkan waxaan ka caddaynaya inaanan marnaba aqbali doonin Onaag iyo wixii dib ugu celinaya waddankeenna. Waxaan leeyahay halkaasaan hore uga socon.
Shacabkiisa haddaana ururka KB Brothers waxaan leenahay Ginbot Sabaad iyo Onaagba ha dhacdo down.
Ee hal qoomiyad ahaa, ee hal af ahaa, ee hal diina doonayay in dadka uu ku khasbo, ma ogolin, mana u dulqaadanayno.
Waxaa ku dhammaaday banaanbaxa ay soo qabaqaabisay jaaliyadda DDSI gobolka Minnesota. Banaanbaxan ay ku taageerayeen dowladooda federaalka, iyagoo sheegay in ay habeen iyo maalin ay taageersan yihiin dowladda uu hogaamiyo madaxweynahooda ay jecel yihiin, Cabdi Maxamuud Cumar.
Zakariya Aadan, Universal TV.